Ku soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaan soo gaarnay dhammaadka safarkii season 1. Qaybtan aad daawan doontaan waa halkii ugu dambaysay ee seasonkan, waana qayb ay ku jiraan dagaal, khasaare iyo su'aalo badan oo weli jawaab sugaya. Wax walba halkan ayay ku istaageen, laakiin sheekadu weli ma dhammaan. Season 2 weli lama sii dayn, marka inta aan sugayno waxaan bilaabi doonaa anime cusub oo aan idinla wadaagi doono si safarkeenna uusan u istaagin. Mahadsanidiin taageerada aad isiisay inta uu socday season 1. Intee ka soo baxayso seasonka kale waxaan sii wadi doonaa anime kale. Hadda aan wada daawanno halkii ugu dambaysay. Qaybtii hore waxaan ku aragnay in dhammaan ardaydii Disciples ay galeen tartan dagaal, qof kasta awooddiisa ayuu adeegsanayay, waxaana la sheegay in qofkii guulaysta uu geli doono top 2-0. Kadib top 2-0-ka waxaa lagu amray inay la dagaalamaan ardayda heerka class. Markii Bayshi uu si xun u garaacayay mid ka mid ah ardayda sare, Shimo ayaa soo galay oo yidhi, "Adigu bax, aniga ayaa la dagaalamaya." Dadkii way la yaabeen sababtoo ah Shimo si dhib badan ayuu top 2-0 ku galay, haddana si toos ah ayuu u wajahayaa arday sare. Dagaalkii ayaa bilowday. Ardaygii sare wuxuu isticmaalay farsamooyin xoog badan, Shimona wuxuu isticmaalay talismankiisa iyo seeftiisa. Laakiin Shimo wuxuu ogaaday in tamarta ninkaas ay sii kordhayso, markaas ayuu adeegsaday farsamadiisa 1-3 slash, isagoo sameeyey clones badan oo weeraro isku xiga qaaday. Ninkii sare markii dambe wuxuu ogaaday kii saxda ahaa ee Shimo, warankiisana ayuu ku dhuftay. Qof kale wuu dhiman lahaa, laakiin Shimo wuu badbaaday. Kadib ninkii sare wuxuu isticmaalay Soul Devouring Whip, ul sun leh oo dhaawacda xitaa ruuxa qofka. Shimo si daran ayuu u dhaawacmay, dadkii waxay u maleeyeen inuu dhammaanayo. Laakiin saaxiibadiis ayaa dhiirigeliyey oo ku yidhaahdeen inuusan isdhiibin. Markaas Shimo ayaa yidhi, "Xanuun badan ayaan soo maray, suntaan igama adkaan doonto." Wuxuu la baxay seeftiisa, wuxuuna adeegsaday 1-2 slash oo hal mar ah. Hore hal hal ayuu isticmaali jiray, weerarkaasna wuxuu si toos ah uga adkaaday ardaygii sare. Shimo wuxuu noqday guulaystaha tartanka, dadkiina way u dabaaldegeen. Saaxiibadiis waxay uga mahadceliyeen inuu badbaadiyey. Dhanka kale Han waxay ciqaabtay kuwii Bayshi dhaawacay, waxayna qirtay in Shimo uusan ahayn qof sahlan. Kadib Han waxay isku dayday inay disho Shimo sababtoo ah waxay ka cabsanaysay inuu gaaro Zemin oo uu la sameeyo dual cultivation ama guursado sida uu hore u sheegay. Laakiin intay dagaalamayeen waxaa yimid war degdeg ah. Waxaa la ogaaday in oday ka tirsan Black Demon Sect si xun loo dhaawacay, waxaana loo malaynayay in uu weeraray Earth Rank Warrior oo ay soo direen Barbarians. Odayaashu waxay sharxeen in hore dagaal weyn uga dhacay dadka iyo Barbarians. Dadka ayaa guulaystay, Barbariansna waa la celiyey. Waxaa la sameeyey xayndaabyo, barriers, si loo ilaaliyo dadka. Hadda Barbarians waxay isku dayayaan inay jebiyaan xayndaabyada oo mar kale dagaal bilaabaan. Sidaas darteed sectku wuxuu galay feejignaan buuxda. Dhammaadka. Shimo isagoo keligiis ah ayuu ka fikirayay Zemin iyo sababta Han mar kasta uga hor istaagto. Wuxuu go'aansaday inuu sii xoojiyo cultivationkiisa oo uu samaysto seef ka sii fiican. Markuu habeenkii tababaranayay ayuu dareemay qof meel ku dhow jooga. Wuu dhuuntay, laakiin qofkii ayaa yidhi, "Ha sii dhuuman, waan ku helay." Halkaas ayay qaybtu ku dhammaatay. Dhanka kale Shimo isagoo meel ku dhuumanaya ayuu arkay qof yaab leh oo leh, "Waan ku helay, soo bax." Laakiin markii dambe waxaa soo baxday inuusan Shimo arkin ee uu mas raadinayay. Ninkaas wuxuu qabtay maskii wuuna cunay isagoo ceeriin. Shimo aad ayuu ula yaabay qofkaas. Kadib Shimo wuxuu go'aansaday inuu soo iibsado seef cusub. Markii uu tegay dukaanka, waxaa loo keenay seef caadi ah, laakiin ma uusan jeclaan. Markaas ayaa sanduuq weyn laga soo bixiyey. Gudihiisa waxaa ku jirtay seef aad u yaab badan oo leh naqshad qarsoodi ah. Ganacsadihii wuxuu sheegay, "Seeftani maalin kasta culayskeedu wuu kordhaa." Shimo wuxuu tijaabiyey seefta, wuxuuna hal weerar ku kala jaray dhagax weyn laba qaybood. Qiimihii markii la sheegay Shimo wuu yaabay oo bilaabay gorgortan. Kadib waxaa loo sheegay in awoodda seefta lagu tijaabin karo xayawaan sixir leh oo uu hayo macallinkiisa. Shimo wuxuu la kulmay macallinkiisii, macallinkuna wuxuu u qaaday meel la yidhaahdo Spirit World si uu u tijaabiyo seefta una helo xayawaan pet. Macallinku wuxuu uga digay, "Haddii aad halkaas ku lunto, adigu keligaa dib uma soo noqon kartid." Intii ay socdeen ayuu macallinku sharxay sida xayawaanka loo xukumo. Waa in lagu dhejiyaa soul mark. Haddii soul mark ku guulaysto, xayawaanka wuxuu noqonayaa adeega ku gaar ah. Shimo si degdeg ah ayuu farsamada u bartay. Markii ay galeen Spirit World, meeshu waxay ahayd meel aad u qurux badan laakiin khatar badan. Waxaa joogay jellyfish gaar ah. Shimo wuxuu galay mid ka mid ah jellyfishkaas, markaas ayuu bilaabay inuu arko carruurnimadiisii, saaxiibadiis, xitaa hooyadiis. Laakiin wuu fahmay inay yihiin illusion, muuqaal been ah. Markii uu runta gartay, muuqaaladii waxay isu beddeleen makhluuqyo cabsi leh oo isku dayay inay dilaan. Nasiib wanaag macallinkiisii ayaa soo badbaadiyey oo yidhi, "Kuwani waa Soul Devourers, waxay cunaan ruuxda dadka." Kadib waxay galeen meel kale oo Spirit World ah, halkaas oo bahalo badan, qalfoofyo iyo khataro kale ay joogeen. Shimo wuxuu la dagaalamay qalfoofyo badan, laakiin mar kasta way soo noolaayeen.
Wakhtigu markuu sii dhammaanayay ayuu isticmaalay dawooyin iyo awood badan si uu uga baxsado. Intii uu baxsanayay wuxuu arkay gabar u eg spirit oo ku jirta Spirit World. Isagoon wakhti badan haysan ayuu ku dhejiyey Soul Mark oo dib ayuu u soo noqday. Markii uu soo laabtay, macallinku wuu yaabay. Shimo wuxuu isku dayay inuu soo yeerto petkiisa. Ugu dambayn waxaa soo baxday. Ma ahayn xayawaan ee waxay ahayd gabar. Laakiin way daciif ahayd. Si fiican uma istaagi karin. Mana fahmayn hadalka Shimo. Shimo wuxuu tijaabiyey awooddeeda, laakiin ma aysan xoog badnayn. Markaas ayuu yidhi, "Magacaaga waxaan u bixinayaa Yan." Kadib wuxuu dib ugu celiyey Spirit World si ay u tababarto. Qaybta ugu dambaysa waxay muujisay in gabadhaasi ay u muuqato daciif, laakiin laga yaabee inay dhab ahaantii aad u xoog badan tahay. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaatay. Markii dambe gabadhii way timid, laakiin hadal badan ma aysan gelin, wayna iska tagtay. Kadib Shimo wuxuu ku noqday dukaankii seefta si uu u tijaabiyo seeftiisii cusub. Wuxuu watay sunta lizardka. Ganacsadihii aad ayuu ula yaabay. "Xaggee ka keentay sun intan leeg? Annaga dhib ayay nagu tahay inaan wax yar helno." Kadib sunta iyo seefta ayaa la isku daray, seeftiina waxay bilowday inay sii dayso aura aad u xoog badan. Ganacsadihii wuxuu seefta geliyey Blazing Fire Formation si loo sii xoojiyo. Shimo markii hore wuu ka baqay inuu seefta dhaawaco, laakiin ninkii wuxuu sheegay inuu sii hagaajinayo. Intii hawshu socotay, Shimo isaguna wuxuu ku daray formations kale. Wuxuu ku xardhay ilaa sagaal formations. Ugu dambayn seeftii waxay noqotay mid aad uga xoog badan sidii hore. Kadib Shimo wuxuu dalbaday seefaha yaryar ee Moon Sword la yidhaahdo, wuuna sii xoojiyey iyagana. Si uu awoodda seefta u tijaabiyo, waxaa loo geeyey dhagax weyn oo buur u eg. Hal weerar oo keliya, dhagaxii laba ayuu u kala go'ay. Dadkii oo dhan way yaabeen. Laakiin markaas nin ka tirsan Black Demon Sect ayaa yimid oo yidhi, "Seeftaas isii, waan kaa iibsanayaa." Shimo wuu diiday. Ninkii wuxuu bixiyey 30000 lacag dahab ah, laakiin Shimo ma aqbalin. Waxaa la ogaaday ninkaas inuu yahay Shoyan oo ka mid ah top 15. Markaas dagaal ayaa bilowday. Shoyan wuxuu isticmaalay farsamooyin seef oo badan, laakiin Shimo wuxuu isticmaalay seeftiisii cusub. Weerarro badan ayuu qaaday. Ugu dambayn xitaa seeftii Shoyan ayuu jebiyey. Shimo wuxuu ku yidhi, "Hadda seeftaada ayaan jebiyey, laakiin haddii aad sii waddo wax badan ayaan jebin karaa." Shoyan wuu carooday, laakiin wuu baxay isagoo ballan qaaday aargoosi. Dhanka kale, Han iyo kooxdeedu waxay raadinayeen qof laga shakisan yahay inuu sectka soo galay. Han waxay u tagtay Shimo, waxayna aragtay inuu cultivation samaynayo. Markaas Shimo markii ugu horraysay wuxuu dareemay inuu leeyahay martial spirit. Han way la yaabtay. "Sidee awooddaadu si degdeg ah u kordhaysaa?" Dagaal yar ayaa dhex maray iyaga. Shimo wuxuu adeegsaday seeftiisa, talismans, farsamooyin kala duwan. Laakiin Han weli way ka xoog badnayd. Markii Han rabtay inay si dhab ah u weerarto, Shimo wuxuu yidhi, "Waxaan garanayaa qofka aad raadinayso." Han way istaagtay. Shimo wuxuu sheegay inuu arkay nin aad u shaki badan oo la socday Shoyan, ninkaasna uusan u muuqan qof sectka ka tirsan. Shimo xitaa wuxuu isticmaalay barafuun raadraac sameeya, tracking perfume, si loo helo. Han way yaabtay. "Aniga iyo kooxdaydu waan heli weynay, adiguse waad heshay." Shimo wuxuu ku xiray hal shuruud. "Haddii aan ku caawiyo, mar dambe ha i dhibin." Han si adag ayay u aqbashay. Markaas labadoodii waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkaas. Dhammaadka waxaa la muujiyey in kumanaan barbarians ah ay ku hareeraysan yihiin sectka, kuna diyaarsan yihiin inay gudaha u soo galaan. Laakiin ma guulaysan doonaan mise waa la joojin doonaa? Shimo wuxuu yaabay sida ay barbariyiintu ugu dhex socdaan sectka iyadoo difaacyo badan jiraan. Han waxay sharaxday in qaar barbariyiinta ka mid ah ay leeyihiin dhiig bini'aadam, taas oo u sahlaysa inay jebiyaan barrier-ka oo gudaha u galaan iyagoo aan si fudud loo garan. Kadib waxay ogaadeen in barbariyiintu u socdaan dhanka Master Zi, kaas oo hore loo dhaawacay. Halkaas waxaa joogay masters badan oo ilaalinaya, laakiin Shimo wuxuu fahmay in haddii dhammaan xoogga hal meel lagu ururiyo, meelaha kale ee sectka ay faaruq noqonayaan. Shimo iyo Han waxay go'aansadeen inay aadaan Jendian Tower, maadaama ay ka shakiyeen in bartilmaameedka dhabta ahi halkaas yahay. Han waxay Shimo siisay talismaan xawaare si uu dhaqso ugu socdo. Dhanka kale, barbariyiintu waxay weerar culus ku qaadeen masterska. Barrier-kii ilaalinta si tartiib tartiib ah ayuu u burburay, waxaana muuqatay in sectku qarka u saaran yahay inuu dhaco. Markii Shimo iyo Han gaareen towerka, waxay heleen sun meel walba ku fidsan. Han waxay adeegsatay awooddeeda si ay sunta uga saarto. Gudaha waxay ku arkeen isla barbariinkii ay daba socdeen oo burburinaya relicyadii qadiimiga ahaa. Waxay la dagaalameen barbariinka, laakiin weeraradoodu wax saamayn ah ma yeelan. Shimo wuxuu fahmay in jirka barbariinkan uu la mid yahay jirkiisa gaarka ah oo adag. Han waxay adeegsatay snake spiritkeeda, laakiin xitaa sunta waxba kama qaban. Markii xaaladdu adkaatay, Shimo wuxuu sameeyey formation gaar ah. Halkaas waxaa ka soo baxday gabadhii ruuxda ahayd ee uu horay u sameeyey.
Iyadu waxay si xoog leh u garaacday Barbariinka ilaa uu dhaawac culus gaaray, balse Shimo ma awoodin inuu wakhti dheer sii hayo. Inkasta oo Barbariinka la hakiyey, relikii qadiimiga ahaa wuu daciifay. Laakiin markaas waxaa shaqeeyey formation qarsoon oo uu Sect Leader ku diyaariyey si relikku uusan u burburin. Barbariinkii ayaa markaas u istaagay relirka hortiisa, isagoo sheegay in iyaguna ay u aqoonsan yihiin ilaah, ayna rabaan in bini'aadamka la ciqaabo maadaama ay hore u dulmiyeen Barbariyiinta. Wuxuu xitaa diyaar u noqday inuu naftiisa u huro. Ugu dambayn towerkii wuu burburay, barriirkii guud ee Black Demon Sectna wuu dhacay. Barbariyiintu waxay heleen fursad ay ku galaan meel walba. Digniino ayaa la diray, dhammaan dagaalyahanadii sectka iyo dadka Shimo yaqaanayna waxay isu diyaariyeen dagaalkii ugu weynaa. Laakiin halkaas ayuu xilli ciyaareedkii ku dhammaaday. Cidna lama muujin. Dadka ma badbaadeen? Barbariyiinta ma guulaysteen? Shimo ma awoodi doonaa inuu joojiyo? Jawaabta waxaa lagu ogaan doonaa seasonka xiga.
Ugu dambayn season 1 wuu dhammaaday. Waxaan soo aragnay dagaallo waaweyn, khiyaanooyin, awood cusub iyo dagaalkii ugu adkaa ee u dhexeeyey Shimo iyo Barbariyiinta. Dhammaadkii waxaa dhacay wax aan la filayn, difaacyadii way jabeen, xaaladdu way adkaatay, dagaalkuna weli ma uusan dhammaan. Laakiin su'aalaha ugu waaweyn weli jawaab ma helin. Dadka ma badbaadi doonaan? Shimo ma joojin doonaa Barbariyiinta? Yaa guusha qaadan doona? Nasiib darro, season 2 weli ma soo bixin. Hadda waxa keliya ee harsan waa sugitaan iyo mala awaal ilaa qaybta xigta la sii daayo. Marka uu soo baxo season 2, sheekadu halkaas ayay ka sii kululaan doontaa.